Xumeeyey. No, ma xuma, waa isku mid, walaal macaan. Ninka Majeerteen markuu ilmahayga gaalada siinayay ma uu fiicnaa? Sacbada u garaacayseen, wiilka wuu saxan yahay, shaquu aaday wiilka, ina adeerkeen, naagta ayadaa qaldan ayaa ku hayseen, garbihiisa ahaydeen ilaa dhowr sano ay kasoo wareegato, asagaad la wada jirteen, anaad inabi jirteen, anoo gabar yariisa ah ayaa inabayseen. Been baad igash ilmahaygabaad been ka sheegteen oo tiraadeen nin baa haysta, isagoo gaal ilmahayga qaatay oo family la siiyey ayaa been ka sheegi jirteen. Hadda Sharmaarka wuu xumaaday maanta, sax? Sharmaarke maanta wuu xumaaday, Hudaamuun buu ilma gaale ka siin gaaray weliba. Alxamdulilah, ilmaheeda way haysataa, okay. Isaga laakiin wuu saxnaa maadaamuu Majeerteen yahay. Waa taqaanin, Daaroodka oo dhan baa dhaqankaa yaqaana. Gabdhaha ayaga dadka ugu xiga inay xumeeyaan. Ana waxaa la yaaba naagaha qabiilka iyo balaayada ka sheekeeya, ina adeerkay, ina adeerkay, naagaha dhahan la yaabe. Tusaale kuma qaataan waxaan dhacaya. Warniyo, naagna naag wax ma dheera adduunkan, naagna naag wax ma dheera, naagahoo dhan kor naageed kaba isma dheera, meel dhihi jira ma ogi. Naag waa un naag, naagna naag wax ma dheera, naagna naag kama sharaf badna, naagna naag kama qaalisana. Naag waa un naag. Candho labadoodaba candhaa ka wada jeexan, isku sina wax waa u dhalaan. Nimankaana Soomaalida ina adeer ma yaqaanaan. Kan aa isleedahay dad buu kugu xiga ayaa ugu daran. Ninkuna haddaaba isku qabiil tihiin ama aa isku jifo tihiin, waa ay dhale, cid kaa celinaysana ma jirto. Dadkoo dhanna way kugu daawanayaan. Maalintuu ku xumeeyana adaa qaldanaanaya, gar iyo gardaraba adigaa dhakada lagaa wada korayaa. Shalay markaa aniga lahaa ilmahayga gaal baa haysta, anu umul baa ahaa, anu umul intaasoo sano waa waalan, ma waalanin, alxamdulilah. Ilaahay baa ila jiray, Ilaahay baa maskaxdayda ii dhowray, Ilaahay baa kartida isiiyey, adayga iyo dulqaadka. Asaga inaan waashto wuu doonayay. Anoo 9 bilooda baan ilmahayga laga, 8 bilood miyaa mise 7 bilood meelahaas anoo ah baa layga qaatay curadkaygii. Haddana anigoo 10 biri cunugaygoo jiro ayaa gaala layga siiyey. 10 cisho dhiig baa iga socday, 40kii kama bixin xitaa ayaa ilmahayga gaala la siiyey. Wiilkaygi ninkii dhale baa gaal iga siiyey baa dhahay. Lama siinin, waa beenteed. Kuwa maanta dadka iigu xigo kulligood asagay la jireen, kulligood asagay la jireen because of qabiil. Qabiil markuu fiiriyaa, ninka iyo naagta hadday isku qabiil yihiin, naagta qiimo ma lahan. Mar walba ninkaa ka qiimo badan. Ninka muhiimadda ninkaa la siiyaa, ninka wuxuu sheegaa saxa. Haddana dadku iskumaba jiraanba. Ani waxaa ahay anoo garle baa layga garhelayaa, sababtoo ani dadka qeylqeyliya baa ahay, dadka aada u markay xanaaqaan qayliya ahay. Anoo garle xitaa garteyda ma naqsan karo, mogtiin. Marka qofka marba hadduu qayliyo waa laga garhelayaa. Qofka mar walba aamusan baa kaa garhelayaa. Qofka aamusan ayaa saxnaanaya mar walba. Qofka aamusan ayaa saxnaanaya. Qofka hadduu qayliyo waa laga garhelayaa. Midaada kale, dadka ku haaya qof baa balwad leh, qof baa buufin cabo. Yes, buufinka anaaba sheegabe. Ani horta naag ma ihi intay wax samaysa waxeeda inkirta. Ani micidaa xabad igu haysa maalintaa idin lahaa buufin baan cabay, kan baa sameeyey. Ma qof waxaa jira biskoolad madaxa iiga hayo, afka kala jiidayo, iga hadalsiinayay? No, no one dhan. Iyo nimankan wada qamri bay cabtaan, xashiish. Anu qamriba ma cabee. Balwad walbaa leedihiin, laakiin shariif baa iska wada dhigtaan. Dad waxaa iska wada dhigtaan shariifiina, haddiina balwad laheenna sharmuutooyin baa tihiin. Idinkana sharaamidiin baa tihiin. Nimankiina waa wada zinaysataan, laakiin been ma runta ma sheegtaan. Runta tan ah waa idin dhibtaa. Soomaali baa u nooshiin, Ilaahay kama cabsataane, bini aadan baa iska wada tiirisaan. Inta wanaagsan inta xun baa ka badan, okay. Ani laakiin.